Oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiisa hadan mar kale hawada kusoo laabanay, anagu muddo kala maqnayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteenba Ilaahay cibaadadii la soo gutay oo Carafe wuquufkeedii ahaa, soonkeeda ahaa, ama xujaayadii xajisay, Ilahay subxana wa taala xajkooda Ilahay inuu ka aqbala. Cid kasta oo ducaysatana Ilahay subxana wa tacaala inuu ducadaas u aqbala. Waxaan ka hadlaynay xalaqaad ayaa noo socdaan kaga hadlaynay sifaadka munaafiqiinta oo aan ka digaynay sifaadkaas in la iska ilaaliyo, maxaa yeelay munaafiqiinta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday inay naarta meesha ugu hoose ay ka galayaan, waan sheegnay. Balse waxay yihiin asharu naasi, dadka ugu shar badan ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiidkii mutafaqa caleyhi ah markuu ka hadlayo dhahayay: tajiduuna naasa macaadin, dadka wuxuu yihi qaybe ay kala leeyihiin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati waxa waaye khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu, hadday wax fahmaan dadkooda wanaagsanaa jaahiliyada joogay, hadday diinta ay fahmaan, wuxuu yihi khiyaaray naqanayaan. Watajiduuna khayra naasi fi hada shani ashaduhum lahu karaahiyatan. Markaasu wuxuu ku sheegay, wuxuu yihi: watajiduuna shara annaasi da lwajhayni, dadka la wajiilaha. Ninka munaafiq waa laba wajiile waay, maxaa yeele afka wuxuu ka sheegayo, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Ilahi wuxuu ku tilmaamay afka waxay ka sheegayaan, ama ha naqado diin ha sheegto, ama kii caqiidada ahaa oo gaalnimada u qarsanayo, ama ha ahaato kan uu camaliga ahaa oo afka inuu ka sheego wax uu yidhaaho wadaniya ahay ama waxbaan qabanaya ama waxaas inuu ka sheego, afkana qalbigana qabiil iyo quran kaga jira. Ilahay marka qalbigiisu ogsoon yahay. Walidaalika dadka ugu sharsan waayu yiri Nabiga calayhi salatu wasalaam. Ashar wa sharu naasi wuxuu leeyahay dal wajhayn waay, alladii ya'ti haaulaa'i biwajhin wa ya'ti haaulaa'i biwajhin. Markuu qoladan la jiran wejigu la jooga, markuu reerkiis la jooga wuxuu leeyahay hoos noogu dhiga qabiilka markasta ku dabaqa aniga, maxaa yeele waddankeen waxaa laaliya qabyaaladaas weeye. Nin wanaagsana arkaysaa oo markuu hadlayo hadalkiisa ku cajibinayo, haddana waxaa arkaysaa beri asoo qabyaalada dhex boodayo ama loo leeyahay halkaas dadka wax shidayo ku jiraba. Marka dadka weji kale uu ku tusaya ninka munaafiqa ah ninka. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ashar, nabigu wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay asharu naas waa dadka ugu shar badan. Waxa waa uu yiri waa dadka laba wajiilada ah, uu yiri dadkaana wejiga kula joogaan. Dadkan Soomaali intuu badana saasay noqdeen. Nin markaa ku joogtid ku ammaanayo oo ku dhahayo maasha Allah, adig iyo reerkaagu ku ammaanaya, markaa ka tagtidna adig iyo reerkaagu aflagaadaynaya u caynaya. Waa laba wajiile, waa kuwa nabiga ka digay calayhi salatu wasalam. Walidaalika Soomaali aniga arrimahaasana lagu ebtileeyey sifaadkaas ayaa marka maadaama ay yihiin sifaat khatar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay, ku leeyahay hadalkooda xataa waa ku cajibgelinaya. Nacam, waxa weeye in yaquulu tasmac liqowlihim oo laleeyahay tucjibuka ajsaamuhum, kalaam wejigooda iyo shaqligooda. Marka waa dhagar socoto wey ninka munaafiqa. Marka asaga wuxuu isku maleeyaa inuu dadka ka caqli badan yahay, inuu dadka khayaani karo, inay yihiin dadka macnaha dadka waa la siraa uu ku leeyahay, ama xataa uu ku tashanaya inuu dadka siri karo, laakiin tii Ilahay dhanuu meel iska dhigay. Waa khatar. Marka cadaabka Ilahay subxana wa tacala marka goodin badan loo goodiy dadkaas wajiilada ah. Walidalika qofka waxaa la rabaa mar kasta waxyaabaha asbaabaha ku xambaarayan waa adduunya inuu helo. Wuxuu rabaa in aan la ammaano, wuxuu rabaa inuu kursi helo, wuxuu rabaa kursiga inuu sii fadhiyo, kursiga inuu xoog ku qaato. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inuu keento inuu qofku nifaaq uu noqdo. Walidaalika xalaqaad badanaan kasoo sheegay, ninka raba halkaas uu noqon karaa sifaadka ay leeyihiin. Maxaa yeele sifaadka markii la sheegayo waxaa lala jeedaa cid toos lalama jeedo, waxaa lala jeedaa ha laga digtoonaado cidda ku jirtan Ilaahay ugu tooba keento. Marka maanta xalaqadeena waxay ku saabsanaan doontaa sidee looga badbaadaa nifaaqaas. Maxaa yeele maadaama xalaqaadkan kasoo hadalna sifaadkii ay leeyihiin, hadda sidee looga badbaadaa inaan ka hadalna bado, maxaa cilaajka in la sameeyo waay. Maxaa yeele dad badan iska arkay hadda markii laga sheekeynayo nifaaq inay ku jiraan oo is ogaaday sidee ay ugu badbaadi karaan ama sidee ay u daaweyn karaan nifaaqaas. Walidaalika Ilahi subxana wataala heer wuxuu gaaray Qur-aanka uu nala yiraahdo dadka munaafiqiinta ha ku kadsoomina. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa kursi inuu hela, laga yaabaa Maal inuu helaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa daaro badan inuu dhisto, caruur, waxaasoo dhan. Ilahi subxana wa tacala nabiga waxaa leeyahay munaafiqiinta soo ka hadlaya, waxaa leeyahay falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, maalkooda ku cajibgelin. Nin nifaaq, nin ganac taa ku taajiray, bilal ku taajiray oo nifaaqnimo iyo been ama kursi dowla inuu koray, wuxuu dowladda xooleeda soo dhacay oo biri sare ka dhistay, war waxaa ku leeyahay ku kadsooma, ha dhihin ninkaas nin fiican weye, waa u gasha, ha dhihin. Walidaalika Qaaruun dadkii maalka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, ilahi wuxuu leeyahay faqasanaa bihi wabidaari alard. Marka badbaadada waa ninkii janno Ilaahay geeyo oo aakhira u camal fala ayaa ah, kaasaa badbaaday. Nacam, laakiin badbaadada ma aha inaad ma u qaabtid inaad caqli badan taha, maal yeelatay, ama aad tol wax ka soo dhacday, ama tolkaaga ay naqdeen dad dhul badan qaatay ama xoog wax ku qabsaday, kaasaa u arkin, hana ku taageerinin dhaalim arrintaas. Taas waa wax laga hadlaya. Maxay nifaaqa naqanaysaa? Salaadan oo ku jirtaa, waxaa la yidhi salaadan way ku jiraan laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai mudabdabiina bayna dalika, uri laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Maanta waxa weye walidaalika dadka siyaasiyiinta u badan nifaaq, maxaa yeelay dowlad kasta markay timaado hoostuu ka galaya, nifaaq uu samaynaya, been uu sheegaya, wuxuu rabaa kursigaas inuu gaaro. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay kuwaas waa asharu, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam, kuwaas asharu naas dal wajhayn wey, ya'tii wuxuu leeyahay haulaai biwajhin wa ya'tii haulaai biwajhin. Xadiiska muttafaq caleyhi, Bukhaari ku jiro. Sidoo kale ilahi wuxuu leeyahay marka haddaad aragtaan dad munaafiqnimo ku taajiray ama kursi ku koray, been ay sheegayaan, wadanka waxaasaa ka qabana, kaasaa ka qabana, dadka siray oo kursi saas ku koray, ama hadda dadka siraayo oo rabo ani waxaasaa qabana, waxaasaa qabana haddii la doorto dhahay, oo wixii uu helay haddaad aragtid, ilahi wuxuu leeyahay ha ku kadsoomin. Dadka wuxuu leeyahay nabiga waxaa leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum, cadaaba ku jiraa. Walidaalika waxaa laga yaabaa kursiga inuu ka shalaysan yahay maanta cadaabka ilahay u galay, maxaa yeelay adduunyuhu wuxuu ku doorbiday aakhiro, aksirna waxay ahayd aakhiro in laga doorbido, bal tu'thiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayrun wa abqa, saasay nasalka ahayd. Laakiin asaga wuxuu raba keliya madaxweyne naqatay, wasiira naqatay, baarlamaana gashay, dadka adaa xukumay, waxaasuu iska raba keliya, wixii waa helay, wixii waa helay. Walidaalika markuu helo oo dadka ay ammaanaan, war dadka kale hay u malayna sidii Qaaruun aan yidhaaheen inahu laduu xadin cadiim ya dhihin. Ninkan waxay leeyihin Qaaruun way kaanahu, marka dambe waxay yidheen war haddii aniga aan saan naqan lahayn, ilahay anaga dhulku nala gooyi lahay. Marka ilahay wuxuu leeyahay waa dadka munaafiqiinta ku taajiray ama oo sifaadka munaafiqiinta oo ayadda ka hadlaysaa ka hadla, wuxuu leeyahay falaa tucjibuka amwaaluhum, ay amwaalu munaafiqiinta, maalkay yeesheen iyo ha ku kadsoomin, iyo ha ku cajiib gelin, walaa awlaaduhum. Maxaa dhacay? Inamaa yuriidu allahu, ilahay wuxuu rabaa liyucadibahum, ilahay inuu ku cadaabuu rabaa biha fi alxayaati dunya watashaqa anfusuhum. Lidalika dadka madaxda naqda waa aragta maanta dhan intay ka ordayaan, shirqoolay dhigayaan, nin mucaarada iska dhicinaa, dagaal qusaab ku jiro wejigiisa. Madaxweynayaasha feerihiiba koray markay ee fuuleen iyo markay ka degeen wejigooda feerihiisa yihiin, ama xataa markay sii joogaan wejigooda feerihi. Shalay markuu kule waxa laga yaaba nin dhalinyar u ahaa, maanta walidaalika ilahi subxana wuxuu dhahaa watazhaqa anfusuhum. Nacam, naftooda iyo irhaaq iyo dhib iyo waxay gelinayaan. Marka ha u malaynin maalkaa inay ku raaxaysan, iyaga saasay u malayan daahirka. Walidaalika yaa lagu cajiib gelin leeyahay. Haddii marka laga sheekeeyey, marka wuxuu leeyahay dadka nifaaqa dhibkiisa saas uu leeyahay, war aakhira ku gafinayaa inaad laba wajili naqatid, inaad aad adduunyada dhan aad aakhira aad ka doorbataa adduunyo oo aad kursi ku gaari lahayd. Soomaalida ama dhul ku kala qaadan lahayn oo dhihi lahaa reer hebel dhulkooda weyn, dhulka Soomaaliya yaa badan. Dadaa waxay ku faanaya, wuxuu ku leeyahay qabaa'ilka Soomaaliya u badan. Maxay kuu taraya qabaa'ilka Soomaaliya? Camalkaaga janno ku geynaya, naar ku geynaya. Dhul awowaha lahaa jira wuxuu kuu taraya ma laha, awowaha dhulkiisa waxa adiga lehdaa ku anfacayo. Saas daraaddeed qofka haddii lees walaashado oo walaal la iska dhigo waddankaas, maxaa yeelay hal doonaa wada saaranahay. Dadku u maleeyo hadday hal meel ka dhacdo oo u maleeyo inuu asaga badbaadayo oo dadka kale ay baaba'ayaan, ama gobol hebel hadduu baaba'o gobolka kale kobcay, fikirkaas waa fikir qalad ah. Dad muslimiinaan nahay, hal wadanaa naga dhexeeyo, wadankaasaa wada leenahay. Waxaad ogaataa mathalu safiina nahay, Ilaahay noo kala dooro inaan koonfur iyo waqooyi iyo galbeed aan kala degna, saasaa Ilaahay noo qadaray. Laakiin hal wadanaan nahay, hal calanaan leenahay, hal qowmiyaadaan nahay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa hadday meel ay doonta biyaha ka soo galaan, meesha kale waa ka gelaysaa, cid noolaanaysa male. Andalus haddii kale way taga, haddii meel la qabsado meesha kalena gaaladaa qabsanayso, ma badbaadayaan. Andalus saas ilma adeera dhulal kala haastay, waxay dhahayaan ninka kale ninka gaal u wacnay kanuu gaal taageersana. Walidaalika hadda anaga Soomaalida mushkil hayso wadankeena, annaga ma ku dagaalamayno, dad kale ku dagaalamayo, dad kale ayaa ku dagaalamaya, annagana raalli iskaaga nahan. Marka war waa mushkila ku haysato adiga. Marka kan wuxuu u maleeyaa kan asaga la jiro inuu xoog badan yaho, kan hebla i wato leeyahay asaga bixinaya, kan lacag uu leeyahay waa bixina. War masalada waa nifaaqa wax lagu gaarayo. Marka maxaa lagu tartamaa? Adduunya lagu tartamaa. Wadanka hadduu meel dhib ka gaarin, gobol fakanayo malaha. Gaalka meeshuu qabsado meesha kalena waa qabsana. Ogaada, nin dhahay male Dada isku caayo, dadkaasa dhibka iga isku keenay, meeshaas dhibka kama baxdo. Ha ku farxin, waxba ha ku farxin. Maxaa yeelay beri wixii ku socdo adigana waa kugu soo socdaan, waa lagu kala horeeya. Walidaalika mathala safiinadii ayaan saaranahay. Haddii wuxuu leeyahay wacdi, haddaan anaga isku tanaasulin oo anaga aan tashanin, waxay noqonaysaa wadankii beri hadhow la isku eedeeyo yaa ka bixiyey. Maxay ku taraysaa hebel waxa ka bixiyey? Ilaa hadda waxaan ku haysanaa dhibkan yaa keenay, dowladda horaa keentay. Maxay noo faa'iideysa dowladda hore keentay? Xal in la keenaa la rabaa. Wax la isku caayo kaliya maaha, laakiin waa natiijo. Walidaalika waxaas dhan waxaa u sababa nifaaq waay, munaafiqnimo u sababay. Siyaasiyiinta ugu badan waa leeyahay kaas gambay maxay siyaasiyiinta laba wajiila wey. Markasta inta badan haddaad aragtid maxaa dhacay, wuxuu leeyahay wuxuu xeerinayaa wax adduun, xeer adduunyuu xeerinaya. Uu leeyahay see aad wax ku siyaasaysaa, see dadku khayaantaa, see dadku ku dhacdaa, see mucaarad iskaaga dhicisaa, see mucaaradka isagana dowladda u ridaa. Marka waa amuur adduunye le, waa amuur aakhir maha. Marka la mucaaradkana waa munaafiq, kan kalena waa kan muxaafidka naftiisa waa munaafiq. Marka taasaa keenta inaan ka digno war adduunkadan waa laga tegayaa. Waxa cadaabka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu u ballan qaaday inuu leeyahay cid ka faka karta ma nifaaq. Walidalika asxaabta waa ka baqi jiray nifaaqa. Ibnu Mulika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kasoo guran, wuxuu leeyahay atraktu 30 asxaabaan arkay min asaxaaba ah ayaan arkay oo ay ka baqayaan inay munaafiq ay ku jiraan. Cumar ibn Khataaba Xudayfa ibnu Yamaan uu tagayo wadaa war aniga liiska sir saaxibi sir rasuulillahi tahay ma ku jiraan munaafiqiinta? Maxaa dhacay? Waxay ogyihiin munaafiq cadaabka uu leeyahay, ogyihiin laba wajiilada cadaabka. Maxaa yeelay camalka istuska laga qabanayo, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu yuraa'una annaas. Siyaasiyiinta waa ciidahu tukanaa, jimcuhu tukanaa, cimaamadu soo qaadanaa, waa tukayey intuu mara, waa mashaakil wey. Dadka istusa cibaadada waa walidaalika dhibkeela waa isku sawiraya, igu sawir, iga yeel, riyaa ma aha camalka, dhibkeeda leedahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay marka calaamaadkiisa uu badan kadib, been badan. Nabigu wuxuu leeyahay been loo waawiyo ninka munaafiqa lagu kasta. Calaamadiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu idaa xadatha kadab, haddii atumina khaan, khayaanada lagu qartaa, qadarka iyo siyaasiyiintan waa bas khayaana sooma maanta dhan waa las khayaana, khayaano oo la cilaansan lagu farxa wey. Waxan waa siyaasa lagu khayaana, waxa lagu leeyahay waa siyaaso. Nina la khayaana, umuumada la khayaana ama dowlad kale la khayaana, waxaa la leeyahay waa siyaaso masalada. Walidaalika markaan dhahayo nifaaq iyo siyaasa kalama dheer, saas wey. Maxaa lagu eegan karaa marka iimaanka? Waxaa la yidhaha iimaanka iyo munaafiqnimada waxaa waa dirdaan, waa la yidhi meeshuu munaafiqnimo nifaaq soo galo iimaan ma yaal. Qofkan iimaanka ayaa asal u ah inuu Ilahay subxana. Walidalika waxaa la rabaa waxyaabaha iimaanka kobcinaya ayaa munaafaqada lagu hortaga. Wax kastoo iimaanka kobcinaya waa kamid ah camala saalixa, inaad wardiga aad badisaa, qur'aan akhriska aad badisaa. Asalkan maxaa duco, adducaa, inaad ducaysatid. Maxaa yeele silaax wey mu'minka oo qofka mu'minka hadduu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam allahuma ya muqallib alqulub thabbit quluubana cala diini, nabiga dhahayo na baray annaga Ilaahay qalbiga adaga diinta ku sugay, ilaa qalbiga diinta ku sug. Khatar waa hadduu imaam nifaaq ka galay oo ummadda dhan Soomaali dhan wada siyaasiyiin iyo nifaaq ay wada naqatay iyo isjir iyo koox kala safan ay naqatay. War Ilahay iga badbaadi dha, Ilahay ka baray Ilahay waxaan haddii aa celi weys nafta. Walidalika naftan waxa weye amaarat bisuu wey. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha. Ilahay bari inaad nifaaqa Ilahay ka bari, qofka inuu ka baryo waxay kamid tahay adaab. Walidalika waxaa laleeyahay xadiiskii qisadii ninkii taabiciga ahaa Jubayr ibn Nafiir ayaa wuxuu usoo galay Abi Darda oo usoo galay oo duceysanayo, Xumus soo joogo magaalada Suuriya ayuu usoo galay. Markaas wuxuu usoo tukanaya, markaas wuxuu leeyahay falama jalasa yatashahad jacala yatacawad billahi min annifaaq, Ilahay uu nifaaqa ka magan galay, Ilahay munaafiqnimo. Abu Darda waa saaxibi weyn waay, nifaaqa ka magan galaya. Markaas wuxuu ku yidhi Abu Dardaw, ma adiga ayaad aad gafara Allahu laka ya Aba Darda? Wuxuu leeyahy ma anta wanifaaq, adiga nifaaqa maxaa miskiin keenay? Markaasuu yidhi wallahi Allah adiga Ilahay dembigaaga dhaafo, waryaa balaayo ka aamin naqanayo, saasuu ku yidhi. Idan ducadaas waxay kamid tahay waxyaabaha looga hortago nifaaqa. Sidoo kale kasratu dikri illahi wa dikriga Ilaahay, istikfaarka la badiyo. Ikhwaani, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaalida oo xukunka isku haysto maantana kursi isugu dagaalayo oo kan inuu kale u rabo, waxaa leeyahay istikfaarta badiya. Maxaa yeelay sifaadka munaafiqiinta Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waxaa lagu yaqaanaa sifaadka walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waxaa leeyahay munaafiqnimada waxyaabaha sababta waa qafla waay, qafle ay diinta ay dikriga Ilaahay ka qafliyeen ayaa waxay keentay inay dikriga Ilaahay ka yareeyaan. Dikriga Ilaahay hadduu yaraadana iyo istikfaarta iyo subxaan Allah iyo tasbiix hadday yareeto, qofka nifaaqa ku degdegayo. Marka waxaa leeyahay waxaa looga hortegi karaa nifaaqa Tasbiixda iyo istikfaarka iyo qiraa'at alqur'aan hala badiyo, maxaa yeelay waa Ilaahay adoo xusto wey. Ilahay haddaa xustidna qalbigaaga nifaaq asaa ka saarayo. Laakiin dad Ilahay xusad ku yartaa, maanta dhan adduunyanka daba cararayo, businesska daba cararayo, kursiga daba cararayo, inta ka cararayo. Ilahay wuxuu leeyahay sifaadka waxaa ka mid ah walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, wax badan ma sheegaan uu leeyahay. Walidaalika khafladaas ayuu sheegay oo Ibnu Qayim aasaas u ah. Walidaalika waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofka inuu adduunyada ilmahaaga maxaa u tacabtay, maalkaaga maxaa yeelatay, meeqa malyanaa meel dhigatay, 4 malyan, 20 malyan, waxaasa ka hadlaysaa. War 20 malyan yaa ku cuna caawa haddaad dhimatid? 20-ka malyan lagula xisaabta intee ka keentaa kuu taal, min ayna laka? Marka inaa aakhira fiirsata kuuma ror. 20 aan soo aruuriya inta dhigay oo caawa aa ka dhinta, aniga maxay ii tartay? Waxay ii tartay male. Ilmahayga waa laga yaabaa inay ku cayaaraan, kalaab ay ku galaan laga yaabaa, walciyaadu billah. Laakiin adiga su-aasheeda iday kuu taalla. Walidaalika dadku waxay isku aruuriyaan, isku muhiimiyaan meeqa lacaga kuu taal. War cumrigaaga iyo lacagtaada waa isku xiran yihiin, ogow. Meeqa lacaga kuu taal waxaa ka horeyso ilaa intay gaari kartaa adiga, meeqa sana gaari kartaa. Waxaa leedahay beriyaa dhiman kartaa adiga. Marka cumrigaaga ma xadadno. Walidaalika waxaa yeelinaysid ha ku xadadnaadaan Ilaahay inaa ugu dhowaatid mar kasta, oo haddaad dhimatid weli wax kaaga imaanayn. Maxaa yeele geerida waa la hubaa, laakiin nolosha lama hubo. Geerida waxaa kullu nafsi daa'iqatu lmowt, amr maxsuum wey. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagaa doonaya inaad mar kasta aa xusuusid. Markaas maalka badidiisa ma fiiriysan, cumrigaaga la cabsan lahayd. Caawa hadday nafta kaa baxdo, beri hadday kaa baxdo, 20 sana jirtaa, 50 hadday kaaga baxdo, 2 malyan weli waa taallaa. Haddaa 80 sana gaartid waa taallaa weli. Waxay ku tarta marka oo xisaabteeda in adag ku taal. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay marka Ilaahay subxana watacaala suuratan oo munaafiqiinta markuu ka hadlaya wuxuu kusoo qatimay nifaaqa waxaa keenay adduunyo la raacdeysta ayuu ku yimaadaa. Marka waxaa looga hortegi karaa adduunyada hamiga u qabtid yaray, kursigan iyo damacaan iyo dhulkan iyo waxaa wadad yaray. Haddaad yaraysid nifaaq waa kaa yaraan, haddaad kaas daba orodidna nifaaqnimo. Walidaalika suurat almunaafiquun Ilahi subxana watacaala xikmadda ku jirto wuxuu kusoo qatimay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. Fiiri, ilmihiina iyo caruurtiina iyo maalkiina iyaga mashquulin dikriga Ilaahay. Maxay ahaadna dikriga Ilahay haddaa ka mashquushid munaafiqaa naqee. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaana Ilahay mar kasta ma xusaan. Saas daraaddeed adiga waxa xikmadda ku jirta, bacd mufasiriin waxay leeyihiin waxaa loogu soo qatimaba haddaa rabtid inaad nifaaq ka badbaadid, adduunya iyo ku gelin, adduunya iyo dikriga Ilahay kaa mashquulin, siyaasaddan iyo dikriga Ilahay kaa mashquulin. Inaad siyaasad gashid, nin iska dhici, iska reeb, reer hebel iska reeb, inaa Ilaah ugu furatid iyo kugu qaban iyo kugu kalafin. Taasaa la yidhaha. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya ka go'ay, inta waa yeeraya xillada halkan kaga jirtaan filaya insha Allah. Leenka kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kaa soo wacayaa Holland, magaalada Alphen aan den Rijn. Waa Cabdiqaadir Cusmaan waaye.
Maasha Allah akhi.
Waxaan ku weydiinayaa dadka xujayda
Ha.
10-ka maalmood ay soomayaan fardi miya, daruuri miya, mise waa sunna waaye?
10-ka maalmood horta waa dadka aan fidyada bixi karin oo neefka aan bixi karin, maadaama dadka ninka mutamatica ah ama ninka fidya laga raba ama ninka qaraanka ah neef inuu qalaa la rabaa, kacbada ku qalo. Haddii uu neefkaas qali karin ayaa waxaa la doonayaa halaaatun fi lxaji, 3 ayaam fi lxaji wa sabca ilaa rajac. 10-ka saasaa loo soomaa.
Ha, waa kala goonaya.
Ha, saddex naag uu ku soomaya, todoba halkan. Marka waa bedelay uu tahay neefka qali lahay bedel ka tahay.
Ha, hadduu asaga awoodin oo jiran yahayna?
Dabcan muddo ma laha, waa sugaya ilaa marka hadduu waqtigu caafimaad qabo. Haddii uu caafimaad qabin markaas kafaaro kale uu bixinaya, laakiin neefka ma bixiyo. Marka hadduuba awoodin, awel waxaa la yidhi neefka markuu qali waayo ayaa la yidhi soon. Hadduu neef qalo soon lagama rabo.
Ha, hadduu neef qalo soonka ma laga rabo?
Lagama rabo.
10-kaas.
Nacam.
Waa gartay, insha Allah. Waaya, waa maxadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, laba su-aalaan rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, mid ka hore waxaa waaye waalidkayga haddayna isoo korsanin markaan yaraa ay isoo korin, haddaan weynaada xaq ma igu leeyihiin inaan dhaqaaleeyo?
Nacam, waajibay kugu leeyihin, xaq weynay kugu leeyihin. Mushkiladda dadka haysata waxay tahay waxay u maleeyaan koriska inuu waalidnimada waa dhalada waaye, maadaama hooyada caloosheeda ka soo baxday. Hadda waxaa leedahay adigo weyna, waxaa leedahay ima soo korin, sagaal caloosheeda kugu soo siiday adiga.
May, hooyaday maha, aabbahay waa.
Aabbaha sidoo kale asaga yaa ku abtirsataa, hebna hebel sooma yihid, magaciisa sooma qaadan.
Sax.
Xaqu kuu leeyahay xaqa waalidka, ama caasi ha kugu noqdo waalidka, ama ha ku tuuro, ama waxa kugu sameeyo, kuma xirno. Walidalika Ilah wuxuu leeyahay Wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ixsaana. Waxa macnaheedu waxay tahay wax ixsaankan waxaa la yidhaha Ilaahay dartiis, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay ayaa ku amray ina waalidkaa baara u naqataa, ee ma aha wax ku xiran asaga inuu ku xumeeyo, inuu ku xumeeyo, ku wanaajiyo maaha.
Ha, waa gartay sheekho.
Ilaah ku amray, Amarka Ilahay fulinaysaa.
Ha.
Xataa hadduu gaal yahay, hadduu gaal yahay xiriirnaya, iska dhaaf ima soo korin keliya. Gaal uu leeyahay laga fogaado oo la dhahayo walaayaha ku darsanina, waalidku ku dhalay hadduu gaal yahay waxa uu leeyahay an tabiruhum, inaad bir u samaysto. Nacam, dhinaca kale.
Dhinaca kale waxa waaye saxamo meelaan ka shaqeeyaa, marka dhalooyin qamri laga cabay iyo saxamo doonfaar lagu cunay haddaa aruuriyo dembi miya?
Maya, haddii aad wax qashin ah ku daraysid dhib ma laha.
Haddii meesha dhaqidda aan saxamada geynayan?
Meesha dhaqaysid iyo wax la tuuraayo iyo wax la dhaqaayo iyo wax qashin ku daraayo dhib ma laha, akhi, insha ukhti, insha Allah. Nacam.
Jasaaka Allahu khayr Sheekh, wallah ku xifdiyo.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale. Alo.
Halo.
Ah.
Waa ku jira. Waa ku jira, kusuga.
Hay, may, waa hadli kartaa, hadal TV iska daa, telefoonka hadal.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, ma ilaaliyaa?
Telefoonka hadal, TV iska daa.
Sheekh Usuli, waa ku salaamaya.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinayaa, TV waa iska daayey, waxaan ku weydiinaya imaama salaada la tukanayey, imaamka markii oo rakaacada hore faatixada uu akriyey, aamiin aan dhahnay, suuradda kale la rabo inuu kuxijiyo ama bisin ku bilaabo, wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani iraxiim ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Rakacada labaadna wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani raxiim ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati yajcal lahum araxmaanu wudda. Tahmiya.
Ha, dhib male, wax ma dhibayso.
Ya.
Macnaha waa iyadoo kale hormariy maa ula jeedaa, mas bisinkaas uu ku bilaabay?
Bisinkuu ku bilaabay marka.
Maya, waa lagu bilaabi karaa bisinka, dhib male, bisinka waa lagu bilaabi karaa. Kulu amri dii baali walam yubda bibismi illahi fahuwa abtar. Wax kasta waa lagu bilaabi karaa bisinka, dhib male.
Ha, ma suuradda bilaawgeeda ma aha, laakiin wuxuu
Ma aha, sax way, dhexda bisinka waa ka bilaabi karaa, dhib male. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum. Ha.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan baad ii gudbi insha Allah.
Asaga kula hadlayo. TV.
Sheekh Cusmaan.
TV iska daa, telefoonka igala hadal.
Haye, asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa inan yaroo aan dhalay. Sheekh, waad maqlaysaa?
Si fiican.
Khayr Allah ku siiyo. Inan yaroo aan dhalay, inan min oo dhalinyaro ah, inan dhalinyaro ah qabay, mudduu qabay waqti. Marka inankii si amar accident buu u dhintay, ayaan dhaweyta waa la dilay, wuu dhintay. Marka inantii wuxuuna ka maqnaa, waxay tidhi muddo way isyaro qabteen. Marka wuu ka guuray, way isku qayliyeen. Marka muddo sanad iyo 4 bilooda wuu ka maqnaa. Marka inankii ayaan dhaweyd baa la dilay isagoo sidii uga maqan, isku magaalana way deganaayeen. Marka waxay tii dhowr jeerna markuu cadhoodo maaragtay wuxuu odhanayay waan ku furay, waan ku furay. Marka inay saddex tahay iyo inay laba tahay ma xusuusta bay tii, laakiin dhowr jeer buu igu yidhi waan ku furay. Marka Sheekh, inankiina wuu dhintay, si accident wuu u dhintay markiiba. Marka meher muu u hayay markaa Sheekh, mise saasay kaga furnay?
Asalka waxaa waye meher uu hayaa, maxaa yeelay iyada afkeeda inay ka sheegato lama yeeli karo. Iyada keliya inay tidhaha ninka waa i furay, saas kuma hadalkeeda lama qaadan karo. Hadday jiraan dad markhaatiyaal ah oo dhahay oo caddaynaya inuu furay, markaas meher uguma jirto, markaas asayn uma qaadayso. Laakiin haddii iyada afkeeda ka sheeganaysa, maya. Asalka annaga waxaan ognahay asalkaa loo noqonaya, macnaha iyada la beeninayo maaha, maadaama markhaati uu jirin asalkaa loo noqon. Asalkana nikaax dadka dhan waxay ogaayeen oo adiga ka mid tahay inay isqabaan. Marka isqabiddaa loo noqonaya, gabadhaas asaay waa inay qaadaa, waana dhexlaysaa ninkaas hadduu xoolo leeyahay, xoolihiisna waa dhexlaysaa.
Xitaa uu sida oo weyne asada qaado.
Asaayin waa qaadaysa, xoolihiisna waa dhexlaysaa, xataa 2 sano 4 sano ka maqnaado dooro.
Ha.
Nacam.
Sheekh, jazakallah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halo. Waxaan filaya qofkaas isaga waa ka go'ay. Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan miya?
Ha.
Sheikow, salaamu calaykum, horta waa ku salaama.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah ku saabsan
Codkaa kor u qaad wax yar.
Ha, su'aasha waxay ku saabsan tahay, sheikow, aabahay muddo uu dhintay, adiga wuxuu muutan yahay adiga 10 sano camal. Hooyaa ka dambeysay. Hooye marka ayada wax mehera iyo inay ku lahayd waxba nooma sheegin.
Waa garta.
Marka hadda waxaa la leeyahay inaa meher laga dhiibo waaye, maxay ahayd, waa aabo
Dadka dhahaya laga dhiibo hooyo inay cafisiin kalma ogsoon yihiin?
Ha, taas waayo. Aniga hooyo waa u tegay, aabo markau dhintay aniga intuu sakraadayaan baxay, waddankaanaan joogaa, waa tegay, asoo dhintayaan tegay, waa kuma gaarin, nasiib xumo, alxamdulilah. Marka hadda marka waxaa lay dhahay aniga hooyo waxba iima sheegin, aniga waa cafiyey itiri, laakiin meher iyo waxaas ma ka hadlin.
Waa cafiye maku tiri?
Ha, waa cafiyey itiri aniga, laakiin meheraan ka cafiyey ima dhihin.
Khalaas, Maya, waa cafiyid waa soo hoos gelaysaa maharka, waxna waa galaya insha Allah.
Okay, marka saasaan marka aan xoogaa ku wareeray.
Nacam.
Marka wax aan ka dhiibana ma aqaani, haddaan aaba ka dhiibi lahaay waxba isaga nooma
Maya. Maya, maadaama hooyo ka dambeysay oo cafisna afkeeda laga hayo, wax dhib baa isku mashquulin insha Allah.
Okay, thank you.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Abubakar Shaakay, waxaan kaa soo
Waa gartay.
Sheekh, waxaan rabay arrin oo hadda waxaa ka hadashay hadaytii dadka laba wajiilaha ah, inta badan ay Soomaalidu badiyeen, laakiin arrinkaas arrin u dhawaa jira oo Soomaalidu aad ugu dhaqanto, oo ah qof ayaa aniga tusaale ahaan anigi iyo qof ayaa isfahmi weynay, xumaan baa naga dhexeysa ama waxba wixii aan ka rabay baan ka waayey. Waxaan u tegayaa qof saaxiibkiisa ah ama walaal qaraabe ay yihiin oo aad isku wanaagsan yihiin, isku fiican yihiin. Marka war baa qofkan oo been ah inta ka qaada u tegaya, waxaana ku leeyahay qofkaasi ani adiga isma ogin, afkeena isku ammaano. Marka qofkaasi warka loo sheegayo inuu hubsado soo ma wanaagsano?
Nacam.
Su-aasheeda taas.
Nacam, maxaa yeele ninka warka ku keenay haddaad aragtid nin wax ku dhahayo hebelaa ku xantay, hebelaa ku dilay, hebelaa wax kaa sheegay iyo ku dhahay haddaad aragtid, waxa weeye ninkaas buhtaan waa iftiraa uu kugu sameeyey. Walidaalika kaas munaafiq ma aha, weli waa faasiq. Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu leeyay: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wuxuu leeyahay qof kasta war loo keeno waxaa la rabaa inuu tathabut ku sameeyo, u hubiyo. Maxaa yeele ninka warka uu soo sheegay adiga wuxuu iskaa dhigaa nin ku jecel, nin wuxuu iskaa dhigayaa saaxiib ah, gabar saaxiibtaada iskaa dhigaysaa. Hebel haddii kaaga soo sheegto waxaa la yidhaha stop, maya, waxaa leeyahay arrintaas waan kaasoo hubinaya. Walidaalika sababta ay u dhahay maxay tahay? Aniga adi afkeena isku ammaano waayo. Maxaa keenay inuu yiri qari anina warka uu soo sheegay? Walidaalika hadduu qof kasta qofka warka usoo sheego dhihi lahaa waa ku sheegaya, adiga ima keena warkaha, aniga hebel isoo sheega dhaha, dadka warka waa jooji lahayn. Laakiin mushkiladdu waxa waa kan naftigiisa warkii uu qari la yiri uu qarinaa, qofkii uu qabsanaa, qofkan makuu sheegaya u dhaha qalad wey. Wara lagu soo sheegay, fatathabatu, tathabutka marka fatabayanuuna ayada waay, fatathabutuna way soo ortay qiraa'ad. Tabayunudu maxay keenaysaa marka inaad tiraahid wala warkama isoo sheegta, haa, hebelaa u tagaa, waxaa leeyahay wax rakaasaa ninkaas isoo sheegay. Hadduu ku yidhaa iqari, waxaa leeyahay nin beenlo waa tahay. Maxaa dhacay? Haddaaba baqaysid inaad warka lagu sheegaynin, waxaa i cad inaad qofkaas nabaysid. Haddii kale haddaad ratid inaad runta ogaano, aniga runta ogaan, haddii kale iga dhaaf, waxa warkaaga ma qaadanayo. Wallahi waxaa hubaa qof kasta. Walidaalika ninka warka keenaya waxaa ka daran kan dhahay waa ku qarina aa ka daran. Marka Soomaaliya arrintaas waa ku badan tahay, faasiqna waa. Walidaalika in jaakum faasiqun ku tilmaamay Ilahi subxana wataala, faasiq wey. Haddaa rabtid dadka warka ka gooliyo, namaamna waa la yidhaahaa, oo namiim daduu isku namiimaya intuu warka qaadaya. Nabiguna wuxuu yidhi laa yadkhulu jannata, qataadka ama namaamka ma galayo nabiga alayhi salatu wasalaam, janno ma galayo ninka dadka war inuu kasoo qaado inta geynayo, janno ma galayo, ama hatukooda ama wuxuu rabaa sameeyo, nabiga yidhi alayhi salatu. Maxaa yeelay ifsaadu bayna annaas wax sahlan maaha. Maxaa waa dhinacna munaafiq waa ka yahay. Maxaa munaafiqiinta waxaa lagu yidhaha, waxaa leeyahay inama naxnu muslixuun, wuxuu ku wanaag nusma, alaa inahum mufsiduun, yidhi ilahi mafaasid uu ka laba qof isjecel oo kala geynaya. Marka ilahi naga hayo inaan namiiman aan naqano. Qadka telefoonka dhinaca kale, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waa ku salaamay, salaam boqolkiiba
Baaraka allahu fiikum. Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Allahu Barakaatu.
Haye.
Jasaaka Allahu khayran sheikho, waxaan ku
Haye, codka waa kaa go'ay, qofkaas waa ka go'an filaya. Dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wallahi jazakallah khayr, khayr badan ha ku siiyo.
Haye, codka waxyar kor u qaad.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, su'aalaha raba inaan ku weydiiyo.
Haye, telefoonka lahaa TV-ga iska daa, telefon codkaagan kor u qaad.
Ani TV dhanba ma ii daarna wallahi.
Haye, codka kor u qaatay.
Facebooka kaala socda, Facebookan waa kasoo baxay, koolan ku jira.
Waa gartay.
Marka shiiqow, khayr badan Allah ku siiyo. Diinta islaamka horta way u baahan tahay inay micnaha wax walba badan la isweydiino, way fiican tahay. Dalkin inaa wax ka dhistaa idinka culimada waa halaagaan ku jirna, waa la socotaa oo mar walba waqtina siisaan oo u baahnaan lahayn, mafahanti?
Waa gartay.
Waayo idinka haddaa dalkii aadan ummadda diinta maxay ku wacdigelin oo mar walba waqti TV-ga aad siisaan, aad dhahdaan war Ilaahay ka baqa, dadka saana u baahan waxa loo qabto, idinka aadan dawladda markaas joogta aadan garab siinaynin oo haddaa xataa dulmi ku aragtaa aad dhehaysin waxaa waa ku qaldantihiin, waxaan saxa laidinkaga baahan yahay.
Sax wey.
Culimada maaha keliya in aniga masaajida le la dhisayo iyo wax in la caawiyo meesha loo imaado. Waa baaba'nay ilmihii dal iyo dibada, waa rafaadsanahay shiqo wallaahi.
Waa gartay. Baaraka Allah fiik.
Midda kale marka waxaan rabaa, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, kheyr badan Allah idin siiyo. 30 sano waa rafaadsanahay, waa aragtay Facebookyada wax ka socda, ilmihii wax la haysto, wax dadkii waaweynaa xataa gaalo iska noqday, kuwa yaryaraa warkooda dhaaf. Marka badda badweynaan dhex fadhina, badbaadaan u baahana. Idinka laftiina wallahi qiyaamo waa laidin weydiinaa. Madaxweynehena Farmaajo haddaa aragta xataa adigaas sii qaat mas'uul kaaya hadduu qaldan yahay u sheeg.
Codka inta ka dheereey kaale, wax yar inta ka dheereey insha Allah.
Marka waxaan rabaa shiiqo, kheyr Allah ku siiyo, wiilaa hooyadiis dilay oo kow ka siiyey, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Hooyadiis buu dilay?
Hooyadiisoo dila, haa, hooyadiisoo oo dilo kow ka.
Ahlu naar waa kaas, cadaabka u galaya Ilahi subxana watacaala. Maxaa yeele caaqi waalideynka naarta u galaya, hadduu gacan uu sii qaadana waaba kasii daran tahay.
Wiilkaasna waxaa waaye qaraabaan nahay oo waxaa waaye nin caanaha dhalay oo farma maxay aheed la dhahayo, maxay aheed Baroole, wiilkiisa waa qaraabana waa nahay oo Ilaahay wax isugu keen daray. Marka haddana Kismaayo waxaa fadhiyaa marka.
Waqti adigu qof magaciisa ha sheegin, waxaa ku wanaagsan, maxaa yeele fitanka markaas waa la dambiyaa, inuu ku wanaagsan inaad qof magaciisa ha sheegto. Adi daliil caam u sheeg qofka qof dila oo waalidkiis dila, maxaa yeele caaqi waalideyn waaye. Ninka caaqi waalideyn ana Ilahi subxana watacaala naar u ballan qaaday. Marka caaqi waalideynka oo la dhahay walaa taqul lahum uffin, uf afka ha dhihin haddii la yidhi, hadduu gacan u qaado u dilo waa fa min baab owlaa waaye. Marka laakiin haddaa qof particular aad tilaahid, Ilahi subxana watacaala waxaan leenahay ha tooba keeno, ha Ilaahay u laabto, hadhow ciqaabtiisana Ilaahay ha sugayo wax ah. Laakiin marka caam ugu hadlayno saas way. Laakiin qof kuu yimaado ku dhahan waxaasa ku dhacdee tahay, fatwadu waa ka duwan tahay. Maxaa fatwadu markii qof particular ay tahay, baabka raxmada lagama xirayo. Ilahay subxana wataala inuu tooba keeno, inuu Ilaahay inoo baryo, Ilahay lacala Allah subxana watacaala inuu u naxariisto. Laakiin qof oo wax aan dhicin haddee tahay, waa la sheegaa qofka xukunkeeda loo sheegay. Marka haddaa ula jeedid qof in aad taargargelisid, adiga aad taarga qofka ka dhigatid, su-aasha saas kuguma wanaagsano. Maxaa yeele qofka asaga laftigiisa waa is ogsoon yahay, xaaladdu ku nool yahay ma naqaan, Ilaahay inuu toobadiisa ay u tahay ma naqaan. Marka fatwadan waan kuu sheegay, markii su-aal la weydiinayo, markii qofka dembiga ka dhaco iyo markuu weli oo ka dhicin oo caam ahaan uu weydiinayo, laba fatway kala leedahay. Ibn Cabaas ayaa saas laga soo guuriyey. Qad nasal Allah salaamata alcaafiya. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka jazaak Allah khayr. Waxaa jira, waxaan su'aal baan, laba su-aalood baan ku weydiini insha Allah.
Waa gartay.
Su-aasha hoose waxa weeyaan, maaragtay dalahan Yurubka waxaa jira dadka badankooga marka maaragtay doorasho jirto. Dadka waxaa jirta Soomaalidu muujiya dee sida xadiisaanta muuji inay akhrisan masaajida yimaadaan.
Waa gartay.
Ay odhanayaan doortii iyo waxaabaan qabanaynaa. Marka may banaan tahay ina maaragtay masaajid lasoo dhex galo oo dadka laga yeedho Soomaalida amba wixii meesha jooga laga yeedho, na doorta waxaaban qabanaynaa iyo waxaaban qabanaynaa, masaajid dhexdiisa lagu yeedho? Ko.
Ko.
Ta labaad waxa weeyaan, waxaan ku yaro maqlay xadiis odhanaya macal inaan tahay macal ninkii 100 jeer akhriyaa, maxaa la yidhaha, ikhlaaska, inuu Ilaahay casa wajalla maalinta qiyaamaha koranayo meeshaad doonaysa jannada ka gal.
Nacam, axaadiista oo daciifka fadaa'il acmaal waa loo soo deliishadaa, dhib mal waa jirtaa taas. Waa loo soo deliishadaa fadaa'il acmaal, wax ma dhibayso qofka in lagu dhiirigeliyo Ilahay inuu janno geliyo oo dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka u akhriyo, oo xataa hadday daciif yihiin daliil waa naqon karaan fi waxyaa fadaa'il acmaalka. Waxaa ku soo hartay masalada kale, xaqiiqatan doorashooyinka la sheegayo oo Yurub ka socdo oo Soomaalida oo baarlamaanka ay ku galayso, Waxaan filayaa waa ka duwantaha doorashooyinka kale oo madaxtinimada iyo hogaanka weyn loo ordayo. Sideedaba xadiis waa kusoo arooray qofka inuu xukunka u dalbanin, laakiin nin raba inuu wax saxo oo baarlamaan galaya keliya oo raba inuu wax ku saxo, bacd culamaa waxay u fatwoodeen inuu samayn karo. Ama in masaajida laga fogeeyo waa fiican tahay. Nacam, in masaajida laga fogeeyo oo meelaha kale tajamucaadka. Hadda iyaga masaajid ahaan uma imaaneen, waxay u yimaadeen meel dadku kulansan ay u arkaan, laakiin masaajidada Ilaahay salaada loogu talagalay, xataa waa la diiday in lagu naadiyo baadi, in lagu naadiyo nabiga alayhi salatu wasalaam waa diiday. Marka in masaajidada laga fogeeyo wax wanaagsan wey arrintaas ay ka dhigan. Cala alaqal masaajidka banaankiisa markay dadka soo baxaan waxay u sheeganayan ha u sheegtaan. Maxaa iyaga sababta ku kaliftay masaajidka waxay tahay inay dad meesha ku kulmaya ay tahay, laakiin inay masaajidka ka dhex istaagan waxaa wanaagsan inay banaanka ay dadka ku sugaan, ama hadda leafletya la qaybiyaa, waxaasoo kale ay qaybiyaan, ay qofka wax u sharxaan, ama iyaga hoolal ay kareystaan ay dadka u sheegaan waxay u qabanayaan. Maxay wasaa'il weye, wasaa'ilkana xukmu aayaadkay leeyihiin markasta insha Allah. Laakiin in masaajidka laga fogeeyo Ilahi subxana watacaala masaajidada laga fogeeyo. Hadday masaajid marka meesha ahayn oo hool la kareeyo jumcaha le lagu tukado, data laa baas, maalin jimco oo kale. Maxaa yeele masaajid waxaa la yidhaha meesha shanta salaad lagu tukanayo ayaa masaajid laftigeeda qaato, ama meel maalin jimcaha kaliya lagu tukanayo waa hool la kareeyo weye. Walidaalika culamada isku khilaafsan yihiin taxiyat almasjid ma hoolkaas jimcaha lagu tukanayo uu rabaa iyo ma u baahno, waa khilaafa ka taagan. Marka hadday hool ay tahay waxaan dhahay aqala way ka fududahay inay meelahaas oo kale jimcayaasha ay ku raadsadaan hoolasha la kareeyay, ama masaajidada oo rigliga ah inay ka fogaadaan oo fiican, ama banaankiisa ay dadka wax ugu sheegaan. Dhinaca kale, halow halow halow, telefoonka hadda TV-ga iska daa, waa ku maqlaa.
Haye.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka kale TV-ga iska daa.
Haa sheekhow.
Ha.
Waxaan ku su'aalaa.
Ha.
Ciyaalkayga aabahood oo isla joogno.
Ha.
Aan isnay, way dilaa, way caynaa, wuxuu doono ilee.
Arrintaas aaw qaraabada maxaa ugu sheegi weysa arrintaas inay dhex gashay, hala xalliya arrintaas.
Wax walbo ilee, afladaada kastoo dilo ay dheer. Waan kasoo tagay, waddan kalaan joogaa.
Halkee joogtay awel marka hore?
Qaraabadu way og yihiin, waa loo.
Nacam, qofkaas waa ka go-an filaya. Dabcan masalada ma banaano qof inuu qof dilo, inuu dulmiyo, inuu caayo, ama ha ahaato xaaskiisa ahaato, ama qof ajnaba ka ahaato, ama jiiraankiisa ahaato, asalka ma banaano, dulmi wey. Ilahi subxana watacaala ha ka baqa dadka afka dadka caytamaya ama dadka gacanta u qaadayo, dulmiga ku dhacayo, ama ninkeed ha ahaado, waxaas waa wax dembi wey. Ilahay qiyaamaha haddii maanta adduun loogu aari waayo, qiyaamaha loogu aaraya. Marka qiyaamahana daran in layskaaga aaro, weli tan adduunyaha ku wanaagsan. Taas waa mid. Ama talada gabadha aan siinayo waxay tahay bal arrintaas tviyada inay inta kasoo sheegto oo hadda ay mar labaad haddana ninku cuqdo usii qaado, yidhaha telefonkay ka sheegtay, dadkii ay maqashiisay. Waxaa u wanaagsan inay ehelka tartiib loogu sheegto arrintaas oo loo xaliyo, maxaa yeele arrimaha qoyska markasta xasaasi weeye, waxay ku fiican yihiin si hoos in loo xaliyo. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See tahay sheekh? Waa ku salaami sheekh. Horta aada ugu mahadsanta barnaamijkan oo aada u fiican oo dadka ka caawiya dhinaca diinta.
Baaraka Allah fiik.
Allah yubaarik fiik sheekh. Waxaa ku weydiin lahay sheekho.
Ha, waa ku maqla.
Gabara jeclahay sheekho oo diin u haysanin oo guur iga rabto, anigana aada u jeclahay, iyadana way jeceshahay sheekho. Diinta maxay ka leeyahay sheekada?
Waa fiicantaha, ma isguursataan, maxaa sugaysaan? Haddaa jecesha idinku jecesha, maxaa nii harsan?
Diin ma lahayd sheekh.
Maxaa tiri, maxay lahayd?
Diin wax ma diin dhan ma aaminsan iyada.
Macnaha maxay tahay, gaal miya?
May, gaal ma aha, gaal lama aha, diinta waa ka baxday iyada, waxa waye diin dhan ma aaminsanaba.
Maya, hadday diinta ka baxda ma guursan kartid. Hadday gaal ay tahay, hadday ahlu kitaab tahay, diin haysato waa gaar, laakiin hadday mushrik tahay ama ay diinta ka baxda, ilaa ay diinta kaga soo noqoto ma guursanaysid.
Haye sheekh, aniga Ahlulkitaabna waxna ma ahayd sheekh, anigana aada u jeclahay, marka miska dhaaf kari, marka maxay ku talan lahayd sheekho?
Ayib. Adiga cadaabka Ilaahay iyo adduunyo jeceylkeeda yaa ku ron, dembi maa gelaysaa? Jaceylka dembi u gelay.
Sheekho, anigana waxa waye igu culusta, waxa waye anigana diintana ma gadax kari, anigana waxa waye marka waxa sameeya kasaasana, marka maxay u talan lahayd sheekho?
Ku day Ku day, adiga diintiisa ku taal laftigaaga Salaada iyo Adiga salaada see ku tahay?
Ya. Alxamdulilah, ana salaad waa tukanaa, waxa waaye.
Bas adiga gabadha fiiri, Adiga laba sida ii muuqato adaa jecel, laakiin iyada kuma jecla.
waa soomaa, waa tukanaa.
Maxaa yeele haddii ku jeceshahay adiga waanadaada waa yeeli lahayd.
Waan u sheegay sheekha, waa xaawil, waa xaawil, laakiin hooyadeeda ka diiday, iyada waa iska rabta.
Maya, hadday ku jeceshahay, dad badan oo saxaabiyaadka xataa waa ku jireen dad jecel usoo galay diinta, qof ay jecelyihin usoo galay, maal ay jecelyihin usoo galay, waa ku jireen dadka. Marka isku day gabadhaas inaa cadaabka ka badbaadisid oo Ilaahay subxana watacaala dartiisa ay usoo hanuunto, xataa daraadda ha usoo hanuunto, dhib ma lah. Marka dambe idaa diinta baran waan sheegay saxaabada qaara lacag daraaddeed diinta usoo galay, xadiis Jaabir oo ka sheekeynayo. Marka dambe Ilahay qalbigooda diinta ku sugay. Marka hadday ku jeceshahay dhab ay tahay, waxaa leedahay anigii adiga xaajiskaasaa noo dhexeeyo, arrintaasaa naga dhexayso, diinteyna soo qaado, waa isguursanaynaa, waana ku dadaalaya. Gabadhaas ku tag hanuunkeeda, janno ku tag adiga inta adiga cadaab ku tagi lahayd iyada.
Waa insha Allah sheekha. Marka waxa waye Gurka waa yani gur ma jiri kara, waxa waye hadii iyada diin u haysanin, soo maa?
Dadaal. Dadaal. Nacam, maya.
Gur ma dhici kara.
Maya. Walaa tankuxu lmushrikiin, Ilahi subxana wataala mushrikaadka waa nolol diiday, dadka mushrikaadka ilahi la aroos, nas ayaa Ilahay ku day, isku day inay soo hanuuniso, Ilahay soo hanuuniyo, annagana ku ducaynayna insha Allah. Qadka dhinaca kale, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Tasbiirkii wax walba aad noo soo gudbinaysid, Ilaahay ha kaa abaalsiiyo adduunya aakhira insha Allahu tacaala.
Allahumma amiin. Allahumma.
Su-aal waxaan ku weydiinayaa shiiqo, macnaha qof ehelka eh amba dad qaraabada eh amba dad oo macnaha asxaabta amba dad isla shaqaysiin oo munaafiqiintaas camal eh, macnaha maxaa lagu kala garan karaa calaamadooyinkooda oo munaafiqiinta ah?
Nacam, calaamaadka caqdiga markay saas camal yihiin waxaa lagu garan karaa beenta lagu gartaa badan, hadal khiyaanada lagu gartaa, waxaa lagu gartaa afmacaana lagu gartaa, waxaa lagu gartaa xagga oo adiga mucaamalaadka oo xagga diintana waxaa laga gartaa salaada wuxuu tukanayaa casarka oo maqribka soo dhowo salaada tukanaya, salaada waa ka caajisan yahay mar kasta, salaada ma jecla, markii dadka ay joogaan xafladaha iyo meelahaas dadka hortooda ku tukadaa. Calaamaad badan oo Qur'aanka Ilahay noo sheegay oo noo sheegay calaamaadkaas qofka iska arka sifaadka munaafiqiinta uu leeyahay. Marka ha loo naseexeeyo ama isagana Ilaah u tooba keeno. Nacam, dhinaca kale, alo.
Ha.
Ha.
Waa ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay shiiqaan rabay.
Asaa kula hadlaya, telefoonka ilahaa TV-ga iska daa.
Okay, asalaamu calaykum xaji Suli.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, hal su-aalaan rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Walaalo, waddankaana waxaan ka shaqeeyaa meel nadaafadaan ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Marmarka qaar London banaankeeda waxaan u aadnaa meelo xafiisyahan soo kelin garaynaa.
Waa gartay.
Markii iigu dambeysa hadda waxay dhaheen nadaafadaa la aadaa, soo baxa. Meeshii markaan tagnayna kaniisaday noqotay.
Waa gartay.
Kaniisadda markay noqotay London banaankeeda tahay, waxaan tiri kolley adiga diintaada haysta, Ilaaha qalbigaade hadday nadaafada iska nadiifi.
Waa gartay.
Marka wuxuu ugu yiri karoos meel yaallo uu yiri ninkii tirtir, maxaa iri ma tirtiraan, diinteyda ma ogola.
Waa gartay.
Sanamyadaana ma taabanayo.
Haye.
Marka arrintaasaan kaa rabay inaan kaa
Nacam. Fiir, wixii markay kidis kugu qabto waa fiicnaad inaad sanamkaas aad tirtirin, waa fiican waayo, cala alaqal risaala gudbisay inaad muslim tahay sheegtay. Dadka waxay u fiirinayaan keliya shaqadaas ma banaanta. Mararka qaarkood shaqada aad Ilaahay dartiis u diiday waa message aad diraysid oo aad dhehaysid qofkaa muslina ahay aad gaarsiinaysid, berri waxaa laga yaabaa in isku laabto.
Waa og yahay inaan muslim ahay.
Qofkaan Qofka maya, macnaha diintaada sa baradka garaynayso oo jeceshahay inay arkaan oo diintaada kaaga weyn tahay wax kasto ayaa tustay. Marka waxaa laga yaabaa berri inay raad ku reebto oo asagaba soo hanuuna. Dad badan oo saas kusoo hanuunay waa aragnay. Marka wax fiicnaa samaysay. Ama masalada hore oo kidiska ku tagta, dhib laa ba'sa biha. Waxa hadduu kidis kugu qabtaan qalbigaa laga inkiraa, maadaama aad markaas aad kasoo insixaabi karin. Man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi, waman lam yastati fabilisaanihi, waman lam yastati biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Inaad qalbiga ka inkirtid oo waxa qaban kartid aad qabatid, maadaama heshiis aad gashay inaad wax nadaafisid, aad nadaafisid kaniisadii, laakiin aad u sheegtid marka dambe aad tiraahid calaa bayina ka dhigtid, aad tiraahid aniga hadda wixii ka dambeeya hawshaas ma qabanayo. Nacam.
Xalaasha markaas shaqeey waa
May, taas xalaashay ku jirtaa insha Allah, taas kidis kugu qabat.
Waa mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, qofkaas telefonka ka go-an filaya. Nacam, idan waxaan ka hadlaynay sidii looga hortegi lahaa nifaaqa, sidii layskaga celiya. Waxaa ka mid ah In adraarta uu leeyahay nifaaqa, dhibka uu leeyahay, in xasuusatid iyo cadaabka Ilahi subxana wa taala u ballan qaaday, iyo inaad isku daydid inaad wixii sifaadka ahaa ee cagsiga ka dhigtid, sifaat almu'miniin ee la timaadid. Maxaa yeele munaafiq wuxuu ahaa, waxaa la yidhi idaa xadatha kadab, adina marka been iska ilaalisid, beenta ceerta u sheegaysid. Maxaa yeele munaafiqnimadiisa u galaysaa inaad munaafiq tahay, inaad gaalada wax been u sheegtid, adoo lacag qaatay inaad tiraahid kan tagsiilaha tagsiga asoo wado inuu yidhaaho lacag yar isoo gasho oo been sheego. Sifaadka munaafiqiinta waxaasan soo galay. Marka iska jooji, carabkaaga runta bar, inaad tiraahid wax kasta runta ka sheeg, sidqiga ku dadaal. Haddii aad khayaano isku taqaanid, wax qaadqaad aad taqaanid oo dadka khayaani jirta, inaad khayaanada ka laabta, aad tiraa maya Ilahay ii jeeda aad tiraahid. Sifaadkaasoo dhan waxyaabaha. Walidaalika Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay asifaat alfaariqa bayna almu'min walmunaafiq huwa sidq. Waa runta ayaa kala qaado munaafiqa iyo ninka mu'minka, waxaa lagu kala gartaa sidqa, runta hadduu ninka uu sheegayo. Maxaa yeelay fa ina aasaasu nifaaqi buniya cala alkadib. Walidaalika xadiiska wuxuu ka bilahay idaa xadatha kadib. Ninka haddaa aragtin beenlow yahay, khayaanana waa keenaya, ballanna ma fulin karo. Maxaa yeele beentay wax dhan u naqanayaan. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay iyaaka, wuxuu leeyahay calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Wuxuu leeyahay walaa yazaalu rajulu yasduq xataa yuktab cinda wayataxara sidq xataa yuktab cinda Allahi sidiiqa. Marka haddaad been runta isbartid, Ilahay agtiisa adaaba wax kas runa ka sheegaysa. Intee ka meeshaas maxaa aragta? Waxaa been ba ma aqaanaysid, sida ilmaha Yurub ku dhashay kale been ba yaqaanan, runtay barteen, waa ku barbaareen. Marka adina isku barbaari, Ilahay naga dhigay kuwa runta sheega, sifaadka munaafiqiinta iska Ilahay naga badbaadiyo. Meeshaasna xalaqaadkaas xalaqooyinkana bilaabi doonaa. Wax haddaan qalda naftii iyo shaydaana ay ahaatay, Ilahay iga cafiyo. Wixii inta asaxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta.